Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in uuna siiyo fadliga bisha Ramadaan, uuna naga yeelo kuwii loogu dambi dhaafo lagana xoreeya naarta. Waxaan Alle subxaanahu watacaala weydiisanaynaa in fadliga bishan aan ku helno naciimuljanna insha Allah. Dhammaan muslimiinta intii xanuunsan ee xanuun la soomi weysan, Alle subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaynaa in uu caafimaad taama siiyo. Intii caafimaad haysatana alxamdulilaah, Ilaahayuu adaan kugu mahdinay ee noo siyaadi. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin cajiib ah kuwaasoo laga arkay akhrinta Suuratulbaqara. Sidaan ognahay, Suuratulbaqara faa-iidadeeda ma ahan wax hal muuqaal ama dhowr muuqaal lagu soo koobi karo. Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay suuradan akhrinteeda in ay barako leedahay, kashalaynna ay leedahay haddii laga tago oo aan la akhrinin. Suuradan gurigii lagu shido ma soo galo shaydaanka. Suuradan waa suurad aada u qiimo badan, waa suurad daaweyso sixirada iyo xanuunada oo idil. Waa suurad aad iyo aada u qiimo badan, waana Suuratulbaqara. Haddaba qisooyinka laga arkay suuradan ma ahan kuwa koobmi karo, laakiin qaar ka mid ah ayaan rabaa maanta in aan idiinsoo gudbiyo, waana qisooyin xaqiiqo ah oo run ah. Qisadan koowaad waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay ahayd gabar ay ku adag tahay in ay barato Qur-aanka Ilaahay ama kalaamka Ilaahay. Aad ayay seegseeg oga ahayd oo Qur-aanka waa uu ku adkaay, laakiin niyadeeda waa iska jeclaan jirtay Qur-aanka Ilaahay in ay barato. Markii ay muxaadarooyinka dhageysatana qalbigeeda khushuuc ayaa geli jiray, waxayna isdhihi jirtay: maalin un ma arki doonaa anoo kalaamka Ilaahay bartay kuna camalfalay. Niyadda aad ayay uga jecleed in ay Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala barato, laakiin waa uu ku adkaa oo shaydaan iyo nafteeda ayaa in badan ka celin jiray. Marar badan ayay isku dayday oo ay bilowday akhrinta Qur-aanka iyo xifdinta, laakiin laba maalin haddii ay wadaba shaydaan ayaa ka tambadiyo oo waa laga celiyaa. Maalinkii dambe waxa ay ka bilowday Suuratulbaqara ayay akhrisay. Markii ay Suuratulbaqara akhrisay, Ilaahay fadligiisa maalintii ku xigtayna waa ay u suurta gashay Qur-aanka inay wado, waxayna akhrisay aayado kaloo ka mid ah Suuratulbaqara. Maalinkii saddexaad ayay haddana akhrisay aayado ka mid ah Suuratulbaqara. 3 maalin markii ay akhrisay, waxay dareentay in nafteedii iyo shaydaankii celcelin jiray ay xoogaa ka awood badan tahay. Qur-aanka macaankiisa ayay dareentay, way sii akhrisay. Gabadhii sidaas ayay waxay ku noqotay xaafidul Qur-aan. Alle subxaanahu watacaala ayaa kheyr la doonay. Shalay waxaa laga celcelin jiray in ay Qur-aanka akhriso, maantana waa xaafidul Qur-aan oo Alle subxaanahu watacaala ayaa shaydaanka iyo nafteeda ka qabtay, sidaas ayayna Qur-aanka ku xifdisay. Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aada u qiimo badan. Qisada labaad ee laga arkay Suuratulbaqara ee aan rabo maanta in aan idinla wadaago, qisadanna waxa ay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan waxaa haleelay xanuun aada iyo aada u daran, xanuunkaasoo dhakhaatiirtii magaalada iyo magaalada dibaddeedaba ay ka dayriyeen oo loo sheegay in ay daawo lahayn. Kowdii dalka ayaa lagu daaweeyey. Xanuunkiis horta wuxuu ahaa xanuunka kansarka. Dalka ayaa daawo iyo wax lagu siiyey, laakiin waxay u sheegeen in ay dibadda u diraan oo dalka hadda waxba looga qaban karin oo daawooyinkiina waxba ay u tarin. Dalka dibadiisii ayaa loo waday, muddo ayaa lala tacaalay, daawooyin ayaa la siiyey, isku dayo fara badanna waa la sameeyey, laakiin ugu dambeyntii waxay u sheegeen in ay wiilkooda ceshtaan oo ay wadankooda ku laabtaan.
Halkaasne uu ajashiisa ku sugo oo ay ka rajo beelaan, micnaha dhimashadaada iska sug, waxba kuuma laabno ayay soo dhaheen. Reerkii iyo wiilka uu ka dhashay iyo wiilkiiba aad ayay u murgeen. Dhakhaatiirtii dibadda, dhakhaatiirtii dalka, kulli haddii ay ku deeriyeen waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Gurigiisa ayuu iska imaaday, familkiisi ayaa la imaaday. Waxay sameeyeen reerkay qur-aan ayay saareen, wadaadda ayay u waceen, neefaf ayaa la qalay, dhakhaatiir iyo waa laga quusta xataa. Wiilkan gabar walaashiis ah oo la dhalatay ayaa waxay aragtay muuqaal ka hadlayo faa-iidada ay leedahay Suuratulbaqara. Dad la sixray, dad xanuunsanaa, dad dhibaateysnaa oo markii suuraddaas ay daa'imeen oo Allah subxaanahu watacaala caafiyey oo caafimaad taama uu siiyey. Gabadhan waxay isugu wacday familkii oo idil, waxayna u sheegtay in qof kasta oo familka ka mid ah maalin kasta uu dhammeeyo Suuratulbaqara, maalintii hal mar uu dhammeeyo, hooyo, aabbo, walaalo iyo wiilka xanuunsanba, dhammaan qof kastoo familka ka mid ah in la aqriyo Suuratulbaqara loona niyeysto Alle subxaanahu watacaala inuu ku caafiyo walaalkeed. Arrintii familkii waa ay la qaateen, wiilkiina waa uu akhriyey, hooyo, aabbo, walaalo, dhammaan waa la akhriyey Suuratulbaqara. 3 bil markii la waday, Alle subxaanahu watacaala fadligiisii ayaa soo muuqday oo isbuuc markii la waday, isbuuc walba isbuuca ka dambeysa wiilkii xanuunka ayaa ka yaraanaya, maadaama kansarka uu aad iyo aad u xanuun badan yahay. Xanuunka ayaa ka yaraanaya, ka yaraanayay. 3 bil markii la jooganay, alxamdulilaahi, maasha Allah, alamkii oo idil waa daayay wiilkii. Reerkii isbedelka wiilka markay arkeen shaki ayaa galay. Laba arrin ayay ku shakiyeen oo ah in khayr uu jiro oo wiilkoodii uu roonaaday iyo in xaaladii ay noqotay mid fara ka baxday. Ayagoo walwalsan marna faraxsan ayay reerkii wiilka wadeen, dhakhtarkii ayay ku celiyeen, waxaana loo sheegay in wiilkoodii maasha Allah uu caafimaad qabo. Dhakhaatiirta ayaa la yaabtay, yacni kansar qof uu ku dhacay oo daawadiisii wax u tari weysay in uu si iskiisa iskaga fiicnaado. Dhakhaatiirkii waxay dhaheen arrintan waa arrin qariib ah oo aan la yaabanahay, laakiin qariib ma ahan. Alle subxaanahu watacaala ayaa xanuunka keenay, asiga ayaana qaadi karo. Alle subxaanahu watacaalana waqti kuma qaadato, waxaa u dhexaysa oo keliya inuu dhaho kun iyo fayakuun. Alxamdulilaah, intaas ayuu Alle subxaanahu watacaala wiilkaas ku caafiyey muddadaas 3da bil ah. Waa wiilkii sugayay dhimashadiisa oo dhakhaatiirtii oo idil ay dhaheen gurigaada ku sug dhimashada. Suuratulbaqara. Suuratulbaqara akhrinteeda waxay leedahay faa-iidooyin fara badan. Suuratulbaqara dadka akhriyo gurigooda shaydaamada ma soo galaan oo way ka cabsadaan. Akhrinta suuradan ama Suuratulbaqara waxay leedahay barako. Qofkii aqriya wuxuu ka helaa iyo gurigii lagu aqriyayba barako. Ka tegisteedana waxa ay leedahay shalay. Suuradan waa suurad aad iyo aad u faa-iido badan. Waxyaalaha cajiibka ah ee markii aad suuradan akhriso aad kala kulmayso ama aad ku arkayso waxaa ka mid ah, intii aadan akhrinin waa ay kula dheer tahay, laakiin bal tijaabi, bal isku day, bilow. Hal bog oo suuradan ka mid ah markii aad akhriso waad usii bogaysaa, waxaad u baahanaysaa bog kale inaad akhrisid. Hal maalin haddii aad dhammayso oo aad akhriso suuradanne, maalinta labaad waxaad jeclaanaysaa in aad laba mar dhammayso. Waxyaalaha ugu badan ee dhalinyarada ama dadka ka hortaagan waa wahsi iyo caajis iyo shaydaanka inuu dhaho suuradda intaan la eg ma akhrinaysaa. Bal horta adi maanta waxaad dhahdaa waxaan akhrinayaa suuradan bog ka mid ah, tijaabi. Biri waxaad arkaysaa adigoo laba bog ka dhigay, adigoo saddex bog ka dhigay, ilaa ugu dambeyn aad u xiisto in aad dhowr mar akhriso. Mana adko, dhirirkeedana lama dareemayo haddii aad si niyad u akhriso. Shaydaan ayaa kaa hortaagan. Laga yaabo waxyaalo musalsalo iyo waxyaalo ka dhaadheer in aad daawato oo saacado meel aad fadhiso oo waqtiga maalaayacni kaaga baxo, laakiin suuradan markaad akhriso waqtigaas kama shalayn doontid. Faa-iido adduun iyo faa-iido aakhiraba waad ka helaysaa. Haddii aad caafimaad haysanin oo aad xanuunsan tahay, haddii uu stress ku haysto, haddii dhibaato kale ku haysato, haddii il ku hayso, haddii sixir ku hayo, dhammaan daawo ayay u tahay. Haddaba ku dadaal in aad laasimto Suuratulbaqara.
Isku day in aad bilowdo maanta. Isku day inaad naftaada ka adkaato. Nafta iyo shaydaankaba wax wanaagsan kuuma rabaan. Waxay rabaan siday kuu sii wadaan in ay jahanamo kugu soo obsadaan. Marka nafta iyo shaydaanka waa in lala dagaalamo oo laiska celiyo. Haddii aan laiska celinin oo aan lala dagaalamin, siday ku wadaan markii ay naarta jahanama ama jaxiima ku geeyaan, biri ayaga ayaa kugu soo jeesan doona oo ku dhihi doono, aniga saan kuma dhihin. Shaydaanka dadka hadda wado ee xumaanta u horseedayo ee khayrka ka hortaagan, biri asiga ayaa wuxuu iska dhigi doonaa shiikh oo wuxuu dhihi doonaa, aniga awood uma lahayn oo gacmaha intaan kaa qabtay saan samey kuma dhihin, laakiin samey unbaa ku iriyo, adaa gacmahaaga iyo lugahaaga intaad ku socotay wixii qabatay. Shaydaanka maalinta qiyaamo waa uu kaasoo horjeesan doonaa. Wixii uu asiga ku faray iyo wixii uu asiga ku amrayne, asiga ayaa sheikh intuu iska dhiga ku dhihi doono, aniga awood maan lahaa, sidaan samey unbaa ku idhi, ma anaa gacmahii lugahaagii qabtay. Waana run oo wuu ku waswaasin karaa, laakiin awood uma lahan in uu intuu ku socodsiiyo wixii ku dhex istaajiyo. Marka shaydaankaas cadowga ah oo maalinka qiyaamana dadka saas u galaayo aan iska qabanno oo aan difaac ka samaysano. Marka walaalaha quruxda badan, waan filayaa muuqaalkan inaad wax un ka faa'iideen. Ha iloobin inaad like inoo saartaan una share gareeya walaalaha kale. Wasalaamu calaykum.